Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaa marti iigu ah Ifraax Sucdi Xasan oo ka mid ah business online ah oo dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba meelo badan ka shaqeeya. Ifraax Sucdi, kusoo dhawow Galbeed TV. Bal Ifraax iyo, maxaan ku rahdaye, kambanigeedan, bal hadda ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa afka Soomaaliya ku hadasha iyo guud ahaan ummadda adduunyadaba, maxaad ugu sharixi karaysaa, maxaan ku dhaha, kambanigan iyo sida, maxaan ku dhaha, adduunka uga shaqeeyo? Soo dhowow.
Maasha Allah, aad iyo aadaan ku salaam marka hore walaalkay Cumar iyo dhammaan Galbeed TV. Sida wanaagsan oo sharafta le aad igu casuntay barnaamijkaaga maanta, walaal. Companygeena Opulence Global runtii waxa waaye company 20 sano soo jiray. Waxaa laga aas-aasay magaaladan hadda aniga ku suganahay, Ottawa, Canada, 2005-tii ayaa laga aas-aasay. Marka nin Muslin ah oo Iraaniyaana ayaa basementigiisa ka bilaabay. Marka hore wuxuu ku bilaabay marka fashionka, kadib wuxuu galay caafimaadka, isqurxinta, daryeelka. Hadde maantana waxaynu joognaa 200 oo wadan, maasha Allah, adduunka dacladiisa.
Waxaad tiri waxaa lagu bilaabay magaalada Ottawa laga bilaabay, nin muslina ayaa bilaabay. Sababta ugu weyn ee aad maanta aad ku qancin karto ummadda Soomaaliyeed eed leedahay businesskan ha la soo galo maxay tahay?
Runtii annaga dadka soo gala ma dhahano. Waxaynu sameynaa share, waan la wadaagnaa waxaynu hayno. Qof allaale qofkii maanta adduunka, qof kasta meel kasta uu joogo xaraga wuu jecel, inuu xaragooda uu jecel, dabcan caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo, isqurxintiisii, daryeelkiisii. Kadibna waxay fursad oo ah qofkii raba inuu ka ganacsado, taasna way u dheer tahay. Soo marka hore dadka waxaynu la wadaagnaa alaabtaynu hayno, kadibna dadka waxaynu la wadaagnaa sidai oo ganacsan karaan ayaga oo gurigooda jooga.
Si fiican. Alaabta marka dadku ay isku qurxinayaan, hadday caafimaad noqoto, hadday qurxin noqoto, hadday guri noqoto, maxaa ka mid ah?
Kow waxaa ka mid ah fashionka. Soo hadda siladaanaa qaboo kale, saacadaanaa, faraantiyaashaanaa qabo, jijintaan, waxaasoo dhan waa companygeena. Rag iyo dumarba hadday noqoto, suunkii, saacaddii, ookiyaalihii, dhegihii, wax waliba oo lagu xaragoonaayo baynu haynaa. Marka dhar waxaana ka ahayn, laakiin insha Allah waxaynu rajeynaa dhar inaynu soo wadno. And then waxaa kadib ku xijina intaas waxa waaye kareemada wejiga lagu clean gareeyo oo anti aging skin care lineka rag iyo dumar isticmaali karaan, dawada cadayga, shaambooyinka iyo caafimaadka runtii ugu muhiimsan oo ah goojadeena Fountain of Life hadda gadaasheeda ku sawiran, iyo kaniiniga la dhaho Divine oo runtii vitamin nooc walba oo haysto. So qofka markii uu gudahana iska caafimaadkii, beauty waxay dhahaan waa inside out, gudaha markuu iska qurxiyo, korkiina iska qurxiyo, dan maxaa u haray marka hadda? Dhaqaalihii. Sidee marka dhaqaalo u samayn kartaa? Sidee adduunka ugu dalxiisi kartaa? Marka maasha Allah, waa fursad runtii aniga markaan arkay 7 sano ka hor aan aad iyo aad oola cajabay, because markaas waxaan ahaa shaqaale dowladda Canada u shaqaynaye, haddana waxaan ahaa community activist. Markasta waxaan jeclaa communitygeena, dhallinyaradeena iyo haweenkeena inaan wax ku soo celiyo. Markaan arkay fursad anigoo shaqadeyda haysto haddana aan samayn karo, communitygeygana uga bedeli kara caafimaadkooda iyo dhaqaalahooda, taas ayaa igu dhalisay 7 sano ka hor inaan soo galo, walaal, maasha Allah.
Si fiican. Dadku markaas see uga faa'iidaysan karaan markay ka yimaadaan qurxinta ka yimaadaan? Sidee bay dhaqaala uga samayn karaan baas leedahay?
Siday uga samayn karaan waxa waa ilaa iyo 15 nooc ayaa dhaqaalaha looga sameeyaa, laakiin saddexda ugu dhow waxa waa mid ugu horeysa waxay dhahaan retail profit ama tafaariiq. Shay kasta aad iibisid waxaad ku helaysaa faa'iida ku saaran ilaa iyo 40%. Laba waxa waaye markii aad qof walaal ah la wadaagto fursaddii, uu qofkaas walaalna uu aqbalo, uu yidhaahda, "Haye, anigana waxaan rabaa inaan gurigayga anoo joogo caafimaad iyo dhaqaalo sameeyo," taasna faa'iide ayaynu ka sameynaa. Midda u dambaysana waxa waaye markuu qofka samaysto team oo ah macaamiil iyo walaalo garbo u noqonayo oo la shaqaynayo, marka uu samaysto taasna dhaqaaluu ka sameeyaa. Inta kale waa hadiyado, sida markab la raacayo oo kale, fashion free la helayo oo kale, hadday noqoto dalxiis, hadda Dubay ayaa inoo soo socta hadduu Ilaahayna, bilaash lagu geenayo oo kale, gaari bilaashu qofka heli karo. Waxyaabo kale oo badanna way jiraan, laakiin saddexdaas waa saddexda qof kasta caawa bilaabo uu ganacsan karo.
Si fiican. Hadda dhowaan sanadka soo socda waxaad tegi doontaan dalka Imaaraadka Carabta, Dubai baad tegi doontaan oo sida xayisiiska ku arkay. Maxaad kasoo faa'iidaysan halkaasaas leedahay markaas?
Maasha Allah, horta Dubay waxaynu u tagaynaa hadduu Ilaahay idmo 20-kii sano Ayaan ku dabaaldegaynaa kombanigeenna, maasha Allah. Marka waxaan u tagayna waa taas, waa dabaaldeg inaynu xasuusanno 20-ka sano waxaan soo sameynaynay. Haddana waxaan strategy ku sameynaynaa ama wadatashi 10-ka sanoo soo socda, hadduu Ilaahay ma. Agaasimaheenna sanadkan bilowgeeda January wuxuu inoo dejiyey wax ah, hadduu Ilaahay idmo, 20 sano, 10 sanada soo socota ilaa 2035-ta, hadduu Ilaahay idmo, inaynu bilaabi doono, inaynu geli doono billion oo ah meesha aynu hiigsanayno. Marka insha Allah taas waay, walaal, waxa u tagayna Dubay, inaynu ku dabaaldegno. Haddana 10-ka sanoo soo socota, hadduu Ilaahay idmo, ay rabno billion-ka inaynu gaarno. Maxaa marka inoo ballan ah? Intee wadan ayaynu gaarsiinaynaa? Intee milyaneer ayaynu soo saaraynaa, insha Allah? Walaalaha ina daawanayana waxaynu dhahnaa mar walba, adiga marka, hadduu Ilaahay idmo, 2035-ta markii la gaaro, annaga aan billion-ka u dabaaldegayna, hadduu Ilaahay idmo, adiga noloshaada xageeba joogi doontaa? Waxaa noqon doontaa qof dhaho, "Alleelehay, maalinta la iisoo bandhigay waan ku faraxsanahay in aan ka faa'iidaysan," mise waxaa dhihi doontaa, "Waagii haddaan ka faa'iidaysan lahaa"?
Si fiican. Hadda kambanigani waa kambani weyn saad sheegtay. Dhaqaalihiisa iyo, maxaan ku rahdaye, intee buu leegyahay?
Maasha Allah, yes walaal, dhowr iyo 50 milyan uu ku fadhiyaa. Saan kuu sheegay, 200 oo wadan ayaynu ka howlgalnaa. Dadka ka ganacsana 100,000 oo qof ayay kor u dhaafeen. Adduunka meel kasta jooga, Carab iyo Cajab, gaal iyo Muslim, yar iyo weyn, waa laisku dhex jiraa. Kulligeenna waxaynu nahay one family. Waxaa laisku dhahaa Opulence Global Family ayaynu laisku dhahaa. Kulligeenna waxaynu hiigsanaynaa waxa waaye inaynu nahay one team, one dream, hal riyaynu leenahay. Riyadaasna waxa waaye billion-kiisaan ku gaari lahayn, hadduu Ilaahay idmo.
Waxaad sheegtay hadda inaad bilyan gaari doontaan, haddii Ilaahay idhaahdo. Markaad bilyanka u dabaaldegaysaan, dadkas kale iyaguna hadda soo bilaabaya ee waxaad tidhi xaggay joogi doonaan? Dadka hadda soo bilaabaya ee adigu sheegaysaa inay soo bilaabaan, maxaad ugu baaqaysaa maanta adigu?
Maasha Allah, dadka soo bilaabaya hadda waa waktiga ugu fiicneed oo nala bilaabo. Yacni maanta maalintiina lakala jaan qaadi lahaa waa maanta. Sababta ay tahay, billion-ka, hadduu Ilaahay, waxaynu higsanaynaa 10 sano kadib, 2035. So qofkii maanta bilaabay heer sare ayuu ka gaaray, already uu ka gaaray, maasha Allah. Anigaa kula hadlaayo, 7 sano kahor markaan bilaabayo shaqaala ahaa. 2 sano gudahood dhaqaalihii aan shaqada dowladda ka samaynaya ayaan laba jibaaray. 2020-kii bishii toddobaad, Julaay, ayaa toos uga fadhiistay. Qof bil aadan maanta uma shaqeeyo. Adduunka meeshaan tagaan aadi karaa. Marka qofkii maantana la bilaabo, 10 sano ayadoo la gaarin ba, hadduu Ilaahay idmo, wuxuu helayaa financial freedom oo ah xorriyad dhaqaale oo adduunka meeshuu doonana uu tagi karo, haddana uusan ka walwalaynin jeegiisa iyo mushaarkiisa meesha uu kasoo galaayo.
Marka jeegiisa waxa uu ka soo gelayaa un waxa uu iibsado iyo dadka garbaha u noqonaya, soo ma?
Dabcan walaal, waa ganacsi waxani. Maanta haddaa maqaaxi furootid, maxaad u baahan tahay? Macaamiil ayaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay dad kula shaqeeyo oo garba kuu noqdo. So any business waa isku mid. Annaga modelkeena keliya waxay uga duwan tahay waxa waaye online ayaa la geliyay. Innaga waxaynu dhaqaanaa business local laho, albaab lasoo furo. Gurigayga anoo jooga hadda inta adig kula hadlayo, already qof ayaa website-kayga ka adeeganaya, waa 24/7. Haddana inaad dukaan hor fariisto igama baahna. So yes, waxaad u baahan tahay macaamiil iyo walaalo kula shaqeeyo, just like any other business.
Si fiican. Guntiga gabagabadii, maxaad leedahay markaa markaan ka hadlano as a Somali community ka hadlano, adiguna tahay gabadh activist aad ahaan jirtay, maxaad hadda ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool caalamka oo dhan? Macnaha waa laga soo geli karaa anywhere, even waxaa laga soo geli karaa Soomaaliya, Africa, meel kasta waa laga soo geli karaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee meel kasta ku nool, maanta adduunyada waa global weeyi, wayna ka faa'iidaysan karaan. Marka dadkaasi meel kasta jooga, qof kasta oo internet haysta waa ka faa'iidaysan, fursaddan waa ka faa'iidaysan karaa. Marka dadkaasi maxaad ugu baaqaysaa?
Maasha Allah walaal, waxaan ugu baaqayaa kow, maanta saa sheegta walaal, adduunka si toosa ayuu isku bedelay. Wax walba waxay noqdeen stay at home economy. Casharkii iyo shaqadii waa online, shoppingkii waa online, entertainmentigii bannaanka wixii loo ijo waa online, wax kasta online. So qofka maanta shaqo kasta uu haysto wuxuu ku khasban yahay maanta onlineka in loo jaleeco. Sababta ay tahay, Soomaali waxay tiraahdaa, "Qofkii garan waaye waxa maanta taagan, waxa soo socdana ma garta." Yacni sasaantii already waa loo jeedaa. Dadka qiimeeya shaqooyinka waxay ku leeyihiin 5 sano ilaa 10-ka sano soo socoto shaqooyinka 70% ilaa 80% waxa la wareegayo waxa ay dhahaan AI ama artificial intelligence, wax walba mashiino. Hadda waad aragtay Canada, markaad dukaan tagtid hal cashier keliya jooga, adiga ayaa marsanayo grocerygaagii. Yacni sasaantii waynu u jeednaa. Haddaynu marka maanta iska dhaga xirno, biri markii adduunka dhan online uu galo, bannaanka ayaad ku soo dhacaysaa. So walaalaha Soomaaliyeed waxaan kugu boorinayaa Onlinekeena u jaleecaan. Labo, markay noqoto kombanigeenna, walaal, waa kombaniga keliya oo xarunteenna markii la waco Canada gabar Soomaaliyeed ee kaa qabanaysa. Annaga ayaa naloo keenay, yacni luqadna maanta qofkii ma hayso, tababarka iyo trainingka annaga ayaa u joogno. Maanta oo kale Jimcaha live ayaynu u sharaxnaa YouTube-keenna iyo Zoomka. So yacni dhinac walbana waa lagaa kaabaya, supportiga waad haysataa, adduunkina already wuu u socdaa. So maxaa ka fiican company 20 sano jiro oo itusoo itaabsii ah, aadan ka baqayna caawa haddaa soo gashid berri amuu hawada ka baxaa? So ani waxaan leeyahay online u jaleeca, Opulence Globalna kasoo wardoona, insha Allah.
Si fiican waa ka baxnay, laakiin su-aalkii ugu dambeysay waan ku weydiinayaa. Dadka waxaa tidhi lagama baqayo. Dad badan ba waxaa jira kambaniyo noocaas oo shaqeeya oo hal mar un hawada ka baxa. Waxaa tidhi taasi waa aad baan uga duwannahay. Sababta ugu weyn aad kaga duwan tihiin in hal habeen aad hawada ka baxdaan waxay tahay?
Good. Number one waxa waaye, walaal, company 20 sano soo jiray oo xarunteena waagii la furaayey ninka oo mayorka Toronto wax ka furay. Haddana hadduu Ilaahay idmo, Abril ilaa iyo May xarun cusub ayaynu soo wadnaa. Mayorka Toronto ayaa imaan doona. So waa company itusoo itaabsii ah, 200 oo wadan ayuu ka howlgalaa, yacni track record wuxuu haystaa, record la yaqaano. Haddana maxaa kale? Waa itusoo itaabsii, alaab la tayo leh oo la taaban karo ayaad haysataa. Kombaniyaasha usually hawada ka baxadaa fiirisid, alaab ma haystaan, lacag ayaa laiska aruurinayaa, waa kaasaa, ama way yar yihiin, hadday cusub yihiin. Waa company xaruntiisa aad tagi kartid, agaasimaheena reer Ottawa waaye, toos oo la hadli kartid. Dadka leaderyaasha aniga ka mid ah ka ganacsado, toos oo itusoo itaabsii ah aad arki kartid waaye, walaal. Taas waay aan ooga duwannahay maanta company nala simi karo oo la dhihi karo kuwii hore waaye, hab yaraatee ma aha. Alaab hadday noqoto, hadday noqoto taariikhdeenna, hadday noqoto itusoo itaabsiigeenna, wax walba oo caddeen ah waynu haynaa maanta.
Aad iyo aad. Taas waxay ahayd Ifraax Sucdi Xasan oo noogu warramaysa khadka telefoonka iyadoo joogta magaalada Ottawa ee xarunta dalka Canada. Aad iyo aad baan kuu salaamanaa, Ifrax, waana kaga mahad celinaa inaad maanta fursadaasi ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadasha aad u sharaxdo inay kambanigaasi ka mid noqdaan. Anigu kulley ka mid baan noqon doonaa haddii Ilaah idhaahdo, waan hayaa, maxaan ku rahdaa, linkiga. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Adigaa mudan, walaal Cumar, jazaaka Allah khayra idin leeyahay dhammaantiin. Insha Allah bisha Ramadaan way noo socotaa, marka early
Okay, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, aad baan ku salaamaya.
Hayo walaal, salaamu calaykum.
Calaykum.